Maalin dhabeed TikTokgeyga waxaan soo geliyey video aan kaga hadlayay qaadashada dhalashada Jarmalka iyo soo gaabinta waqtiga. Dadka qaar shuruudaha ayaysan ka siin. Shuruudaha qaar waa ka hadlay, laakiin haddaan si guud kugu sheego, dhalashada markaad dalbanaysid, horta dhalasho iyo Niederlassung labay kala yihiin, yaan isku qaldin. Okay, degnaanshada furan iyo dhalashada laba nooc waaye, isku mid maahan. Degnaanshada furan wuxuu yahay kaarkan hadda annaga Aufenthaltstitel dadka 3 sano la siiyo, dadna 2 sano, dadna hal sano la siiyo, wuxuu yahay mid furan, alashaan mid furan waaye, unbefristet waaye. Okay, Niederlassung aa la lahaa kaas ama dauerhaft Aufenthalten waa la lahaa. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay dhalasho. Dhalashada, qofka markuu dhalashada dalbado, dhalashada loo ogolaado, waxaa la siinaa baasaboorka gaduudka ah ee Jarmalka. Wuxuu qaadanaa dhalashada caadiga ah, waa muwaadin Jarmal ah. Laakiin inta aa haysatid Niederlassungka ama Aufenthaltstitelka, ma tihid Jarmal, waxaa tahay qaxooti ogolaansho dalku joog haysto. Soomaaligaas macdoos. Okay, shuruudda lagu qaata ama shuruudaha lagu qaata dhalashada Jarmalka maxay yihiin? Dowladda waxay tiri waxaan soo dhaqiisiyey ama waxaan soo gaabiyey. Okay, dowladdu waxay soo gaabisay, horta waxay fargelin ka samaysay 8 sano ayay hore ahaan jirtay. Qofka 8 sano rechtmäßig waxa loo yaqaan, calaashaan si sax ah inuu Jarmalka u joogo, haddaa ka baxdid xitaa oo wadanka banaankiisa aadid, waa laga jari jiray. 8 sano buuxdaa la iska rabay. Laakiin hadda wixii dowladdan way fududaysay, waxay ka dhigtay 5 sano. Haddaa 5 sano Jarmalka joogtay, degnaansho haysatay, okay, dhalashada waa dalban kartaa, laakiin sharaad shuruud kalaa jirto. Shardiga kale wuxuu yahay qofkii waa inuu luqadda shahaado ka haystaa. Shahaadada noocee waaye marka? A1 miya, A2 miya, muxuu yahay? B1 aa lagaa rabaa. Okay, B1 waa inaa haysataa, qasab waay. Labo, marka laga soo reebo waqtiga, waxaa kusoo xigto qofkii waa inuu ogolaansho degnaansho haystaa. Degnaanshada laisla fahmi laaya. Marka degnaanshada waxay tahay BAMFka. Fiiri, Jarmalkaa imaatay, magangeliyaa dalbatay, interviewa martay, BAMFka go'aanuu kaa soo gaar maano, warqad waxaa kaaga imaatay Bescheid loo yaqaano. Okay, warqadaas waxaa kugu qoran go'aanka lagaa soo gaaro oo ah in lagu siiyey Flüchtlingseigenschaft oo sharcigan 3da sano ah oo 25(2) ah. Maya, qof siyaasiya ahayd, waxaa lagu siiyey Asylrecht ayaa heshay, calashaan qof magangeliya sax ah ayaa tahay. Maya, waxaa lagu siiyey wax loo yaqaano subsidiär 25(2) paragraph 4, ama waxaan loo yaqaano qowseenka ama wareega afar dhexda ugu jirto, asigana waa hal sano. Okay, maya, intaas dhan waa lagu diiday, waxaa lagu ogolaaday midkan ah Abschiebungsverbot oo 25(3) ah. Intaasi waa inaa haysataa. Intaasi because sharci kalaa jiro oo yar yara, 25b, 25(5), 25(4), because sharciyaal kalaa jiraan, kuwaas meel noo dhiga, ma rabno. Okay, waxaan ka hadlayno waa shuruucda ama degnaanshooyinka la yaqaano. Degnaansho waa sheegnay. Saddex, waxaa soo hoosgelayo waxa loo yaqaano in qofkii inuu shaqaysto. Okay, Lebensunterhaltigaaga adiga inaad sisha ka tahay oo adiga aa shaqaysato oon Jobcenter lacag ku siinayn. Yaan laisku qaldiga. Marka Jobcenterka lacagtiisa waa la xisaabaa, laakiin lacag waxaa jirto laga qaato Kinderzuschlaga iyo Wohngeldiga. Lacagahaasi kuma jiraan. Lacagahaas waxaa la lahaa Sozialleistung, waa caawinaad ama kab qofka shaqaysta lagu kabo. Lacagtaasi ma ahan Bürgergeld, waxaa loo yaqaanaa Sozialleistung. Lacagtaasi laguma xisaabayo. Ka soco. Waxaa soo hoosgelaysa marka ninkan wuxuu ka imaaday Jarmalka, 5ta sano wuu joogay oo dowladada ka dhigtay, B1 wuu heystaa, degnaansho wuu heystay. Okay, degnaanshada xitaa waa inaa 5 sano haysataa. 5 sano degnaanshaha waa inaa haysataa.
Shan shan laba jeer waa inaa soo bedeshay ama saddex jeer, 5 sano waa inaa haysataa. Okay, kadib waxaa dhacayso mid ugu dambeysa waxay tahay marka ninkan maxaa la dhahaya asi waxaan sheegnay B1 oo Deutsche Sprache waa haystaa. Labo waxaan haysanaa 5 sano waa joognay, Aufenthaltstitel waa haysanaa. Okay, waa shaqaynaa. Okay, maxaa noo harsan? Waxaa ku harsan wax loo yaqaano Leben in Deutschland. Waa imtixaanka siyaasadda, waa 310 su-aalood. Waxa imtixaanka ku gelaysin waa 333 su-aalood. Okay, imtixaankaasna inaa kusoo guulisid waa ku qasban tahay, ilaan siyaasadda Jarmalka waa inaa soo bartaa. Intaasi haddaa haysatid, okay, waxaa soo hoosgelaysa sidoo kale Mietvertrag. Qofkii waa inuu haystaa guri asiga uu leeyahay, uu asiga calaashan uu leeyahay, milk ahaan ma ka wado, guri asiga waa inuu kireysan yahay. Haddaadan guri kireysan, haddaan haysanin oo dowlad gurigeeda aad degan tahay, ma dalban kartid degnaansho ama dhalashada ma dalban kartid. Marka qofku waa inuu intaas ka fikiraa. Marka shuruudahaas haddaa buuxisay, okay, waa dalban kartaa. Meesha laga dalbadane waa Landkreiska ama Ausländerbehördeha qeyb ka mid ah waay. Okay, Kreiska markaas Kreisverwaltung ama Landesratka, gobolba si ay u yaqaanin, meeshaasi ayaa laga dalbadaa. Okay, meesha laga dalbadan waxaa loo yaqaanaa Einbürgerungsstelle ayaa loo yaqaanaa. Marka meeshaa ka dalbanaysaa, kadibna hadday go-aankaa soo gaaraan, isla markiiba warqaday kuusoo dirayaan, balna lagu sameynaa, waa tage adi wixii Soomaalida dhaarta u yaqaanaan aa la maraa. Dhaar dhaarna ma ahan taasi, waxay tahay waxaan qiraa inaan ilaalin doono ama aan ka hortegi doono wax walba oo dhibaayo shuruucda u degan ama dastuurka dowladda Jarmalka. Okay, inaan u hoggaansamo aanna ka ilaaliyo waxa asiga dhaawici karo. Waa intaas. Dhaarna ma ahan de. Anaga dhaar waxaan u naqaanaa in magaca Ilaahay lagu dhaarto aa dhaar eh, laakiin taasi dhaar ma ahan. Wax ayaga u qoran waaye, waad ku dhawaaqaysaa, warqaday ku qoranta waa akhrinaysaa, finish, wax kale ma ahan. Marka kheyr badanaa idin rajeynaa. Reer Niederlassung ayagan videonan kasoo samayn doonaa qofka Niederlassungka. Okay, qeybta Aufenthaltstitelka 25 3 horaan u sheegay, wax laguma dalban karo dhalasho, waa inaa iska bedeshaa. Qaabka u bedeli lahayd aday ku taalaa. Niederlassung aad ama sharciyaal kale qaado, sharciyadan kale cusub haddii lagu bedeli karo inay kugu bedesho dowladda. Okay, marka dad badanaa waalan oo commentiga soo qori doono. Marka warka dhammayso, kadib commentiga soo qor. Kheyr badanaa ku rajeynaa. Asalaamu calaykum.